Allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa hogaamintii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aynu uga jeedno in ay ku fahmaan kuwa doonaya ummadda inay hoggaamiyaan qaabkii uu u hoggaamiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qaabkii uu u helay inuu hanto qalbiyada dadka uu hoggaaminayo, iyo qaabkuu uu ugu ururiyey in ay qaataan kelmaddiisa iyo dhaqankiisa iyo waxa uu tilmaamo. Awood uma lihin in aynu tilmaanno in ka badan 100,000 oo qof baa ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqdaan kuwii necba ama ha noqdaan dadka muslimiinta ah ee jecel nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhinacyo badan iska taagay. Idan haddaynu isnidhaahno gaalada oo keliya inta ay ka sheegeen wanaagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada tilmaantaan, ma aynu cimrigeennaynu ku dhammaysanayna. Laakiin waxaan doonayaa si kooban inaan naftayda iyo inta wanaagga jecel iyo inta dalkani inuu wax noqdo doonaysa inaan u tilmaamo sifooyinkii hogaamineed ee uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo uu ka warramay alimaam Adabari fii kitaabihi Taariikhu alumami waalmuluuk in ka badan 580 bage, iyadoo uu ka warramay alimaam Ibnu Asiir fii kitaabihi Alkaamil fi Tawriikh in ka badan 1280 safxadood, iyadoo uu ka warramay asheekh Muxamed bin Muxamed Abu Shahba fii mujalladayn Asiira annabawiya fii dawi alqur'aani waassunna in ka badan 800 bage, ama uu ka warramay Asiira annabawiya asaxiixa muxaawala litadbiiqi qawaacid almuxadisiin wanaqdan liriwaayati siira adoctor Di Akram Alcumari. Laakiin waxaan doonayaa in dhibco kooban aan inoo tilmaamo oo aan isleeyahay wax badan bay u taraysaa kuwa maanta jecel ummaddaas soo oodatay ee wada agoonta ah ee 90% sida ay saddexda wakhti u helaan ay yar tahay, u tartamaya inay hor fadhiistaan oo ay hoggaamiyaan, iyo qaabka ugu habboon ee ay u heli lahaayeen hadday dariiqaasi mari lahaayeen uu maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. A'immada muslimiinta ah oo ka warramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lama arag buu yidhi nebiga oo wejigiisu uu xidhan yahay. Kaana daliiqa alwajhi abada maca asxaabi walow kaana maca acdaa'ih. Sifooyinku rasuulku lahaa waxaa ka mid ah weji furnaan badan, xata aladiina caaraduuh, xataa kuwa ku jira safka saxaabada ee munaafiqiinta ah ee aan jeclayn, kaana daliiqa alwajhi, wuxuu ahaa mid u weji furan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waaxida min bayni asxaabi. Sifooyinku rasuulku lahaa waxaa ka mid ahaa inaan laga soo dhex soocin saxaabadiisa. Muu ahayn mid ka dhar muuqda, muu ahayn mid daabadiisu ay ka muuqato, muu ahayn mid gurigiisu uu ka muuqdo, muu ahayn qaabka uu u hadlayo iyo qaabka uu wax ugu sheegayaa mid ka baxsan qaabka ay fahmayaan saxaabadiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maa kaana yu'ahiru axada calaa axadi min asxaabi. Sifooyinku nebigu lahaa waxaa ka mid ahaa in aanu kala soocin saxaabadiisa, sawaa'an kaana caaliman aw kaana jaahilan, sawaa'an kaana kabiiran aw kaana saqiiran, sawaa'an kaana maada wamaada. Qidaacaadka mujtamacu nooc kastoo ay yihiin waa ay u sinaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana rasuulu llaahi alifan ma'luufa.
Sifooyinku rasuulku lahaa waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa mid lagu soo ururo oo dadka ururiya, oo macnaheedu ay tahay qofka u yimaadaaba waa jeclaysan jiray inuu la fadhiyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alif ma'luuf, mid isagu ururiya ay kuna soo ururaan saxaabadiisu ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka uu dhex fadhiyo lugaha rasuulku kumuu fidin jirin saxaabadiisa, laakiin kaana mutarabbican, xataa marka uu la fadhiyo waa la fadhiisan jiray rasuulku, sawaa'an kaana ayi axadin minhum, ama ha noqdo kuwa indhaha la ama ha noqdaan kuwa fuqarada ah ee uu ugu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee ahlu sufaha la odhan jiray. Walidaalika waxa weeye marka uu la fadhiyo adab iyo akhlaaq iyo xataa qaabka uu u fadhiyo muu ahayn qof saxaabadiisa ka midii mid dareema ama necbaysta qaabka uu fadhiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la fadhiyo. Waxaa xusid mudan wuxuu ahaa mid nolosha la qaybsada, sida asxaabu siyar ay ka warrameen. Dagaalkii Beder waxaa saxaabada ku yaraaday yacnii gaadiidka la fuulay, la saddexdii qofba daabad baa ku soo hagaagtay. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib iyo Marthad bin Abi Marsad iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa meel wada helay. Rasuulka ayaa fuulay, markii uu marxaladiisii dhammaystay buu ka degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu yaa rasuula Allah, waxaa nebi allow, niman dhallinyara oo xoogaanu nahay, in badanoo lugaynaysaana waa jirtaa, waxaanu doonaynaa in aanu ku siino labadayada marxaladood oo aad adigu fuusho. Maa antumaa biaqwaa minii walaa uriidu an uqniya can ilajri. Rasuulku wuxuu yidhi igama awood badnidine, nin walowba markaaga fuul, isla markaasi abaaldoon baan ahayoo jihaad baa lagu jiraayo, anna ajarka boodhka iyo rafaadka aynu diinta ugu jirno ma aan doonayo inaan idinka maarmo si aan qiyaamaha ajar u hele eh, idinkuna waar markiina fuula buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa siyarka saxiixii ay tilmaameen isagoo saxaabada kula jira nebigu calayhi salaatu wasalaam safar ayay meel degeen. Dabeete rasuulku waa ka leexday oo xaajuu u baxay uu soo gudanayay. Saxaabadii waa degeen, shaqadii baa la qaybsaday, neef baa la qalay, saxaabi waa gowracay, mid kale haraggii buu ka saaray, mid kale waa jarjaray, mid kale waxa weeye biyuu soo diyaariyey. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam oo istijadii ka soo noqday baa u yimid. Dabeete rasuulku wuxuu uhi waa maxaa ii bannaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naxnu nakfiika bihi alcamala yaa rasuula Allah, waxaanu jecelnahay inaannu kaaga filnaano shaqada hoose maadaama hoggaankii aad hayso, ayay ku yidhaahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete rasuulku wuxuu ogaaday inaan xaabadii la keenin. Wuxuu uhi xaabadii ba bannaanoo anigu xaabadan soo ururinayaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halka maanta kuwaa baktiyaya tamaandhada iibinaya ee agoonta ah, kuwa maanta taladay noo hayaa marka ay hormarayaan yacni dhowr iyo 80 Land Cruiser oo 180 ku socda oo boodhkiisa islaamaha iska daayo kuwa guryaha jooga ay duri ka qaadayaan, subxaana Allah, socodka meesha oo keliya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xaabadii baa hadhayoo aniga xaabadii igu daayay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeete xaabadii buu rasuulku soo ururiyey. Riwaayaadka qaarkood waxa ay tilmaamayaan inuu u noqnoqday si xaabo ugu filan uu u keeno ciidanka oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calimtu annakum takfuunii, waan garanayaa inaa igaga filan tihiin inaad raashinka inoo karisaan, walaakin akrahu an atamayaza calaykum, Laakiin dhaqankayga ma aha, waxaan karaahiyeysanayaa an atamayaza calaykum, inaan idinka dhex muuqdo oo wax gaara aan helo, buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yakrahu min cabdihi an yaraahu mutamayisan bayna asxaabi. Ilaahayna waa karaahiyeystaa hoggaanadiisa ambiyada ah iyo dadkiisa wanaagsan ee dadka hoggaaminaya mutamayisan bayna asxaabi, inay noqdaan qaar ka dhex muuqda oo ka dhex baxsan, subxaana Allah, yacni dadka ay hogaaminayaan, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Waa salaad subax dabadeed, sida alimaam Albasaar uu wariyey, Faatima oo leeleeshay oo inantii uu markaa la noolayd ahayd ee keliya markaasi la joogtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulku dhammaantiin caruurtiisa waa ka hor dhinteen ilaa Faatima bintu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, iyaduna 6 bilood bay rasuulka ka dambeysay. Hadday geeri qofka bini aadamka a dhibtana, waxaa inagu filan noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Salaad subax kadib, iyadoo farihii ay baxeen oo sidii ay u garaacaysay ee ay u ridqaysay raashinka gurigeedu uu ku noolaanaya, ayay u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, waad arkaysaa gacmahaygii way murxeen, waxaan u baahanahay qof shaqaale ah inaad isiiso, nebi Allow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kelmaddii uu ku yidhi ayaan doonayaa inaan in yar idiin akhriyo oo aan u sheego kuwa maanta dunida hogaaminaya, kuwa ina hor fadhiya iyo kuwa soo socda ee jecel inay dadka hor fadhiistaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: laa ucdiikum waadacu ahlu sufata tadwii buduunuhum min aljuuci, laa ajidu maa unfiqu calayhim walaakin unfiqu calaa ahmaanihim, aw kama qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu uhi masaajidka waxaa ii fadhiyay 83 saxaabi oo saddexda wakhti ee la cuno, yacni waxa weeye laba goor hele, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalam. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu siiyey duco qiimo badan. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nolosha kuu fududeeye ducadaa akhrisa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Idan wa kaana yastaciinu alkhaasati cala alcaam. Sifooyinku rasuulku lahaa waxaa ka mid ahaa inuu la hadlo 180-ka saxaabi ee uu jecel yahee inta badan hoggaankii saxaabada ka mida, oo uu ku odhan jiray: wayaquulu abliquu xaajata man laa yastadiicu iblaaqi. War dadka muslimiinta ee koonayaasha ku bakhtiyaya ee dhibban ee aan cidi u warramin ee aan awoodeyn inay soo gaadhsiiyaan arrinkooda, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war kuwaasi baahidooda isoo gaadhsiiya. Fainahu man ablaqa, qofka gaadhsiiya qof wax ka qaban karaya, qof muslima oo jilicsan oo meel fog jooga, aamanahu allaahu yowma alfasaci alakbar. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabadgeliya maalinta argagaxu uu jiro, yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Waa maalinta ay iloobayso mid wal oo ilmo dhigtaa wixii ay dhigtay ay iloobayso, maalintaasi ayuu qofkaasi nabadgelayaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaada kaana min sifaati? Sida Anas binu Malik uu ka warramayo, wuxuu yidhi: annaga oo dariiqa marayna ayaa nin acraabiya oo miyi ka soo yimid oo adag ayaa siduu u soo cararayey ayaa wuxuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna waa sii jeeda, markaa go-iisa sare waa burdatan khaliidatan yamaniya, waxa weeye waa go' culus oo go-yaashii Yeman laga keenayey. Intuu soo qabtay ayaa uu qoortii ku soo xayday: acdinii Min maali illaahi shay-a. Dabeete waxaan igi buuhi, markuu xoog ugu soo qabtay waa soo jiidayo, rasuulka qoortiisii oo dhan ayaa casaatay, ayuu yihi Anas binu Malik. Waxa uu leeyahy, war noo dhiib wixii Ilaahay kuu dhiibay, adunbaa iska haystay, buu kuhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fatabasama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa ilka caddeeyey, dabeete waa u dhiibay, ayaa uu yidhi Anas binu Malik. Kamanuu jawaabin nebigu calayhi salaatu wasalaam, muxuu ninkani yahay, halkeebuu ka yimid, muxuu go-a iigu qabtay, midna kamuu jawaabin buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa iska socnayo, ninkiina lacagtii intuu qaatay wixii uu rasuulku u dhiibay ayuu isaguna iska dhaqaaqay. Wa kaana min sifaati, nin acraabiya masaajka ugu soo galo, markaasuu yidhi, wax noo dhiib nebi Allow. Markaasuu rasuulku u dhiibay, buu yidhi saxaabigii. Subxaana Allah. Mar allaaliya markii u dhiibay buu ninkii acraabigaa baxay, mu'adinkiibaa salaaddii iqaamay, buu yidhi. Mar allaaliya markii uu mu'adinkii iqaamay ayaa ninkii oo cararaya haddana dib u soo noqday. Wuxuu yidhi, nebi Allow, salaadda yaan la gelin, in yarbaa ii dhimane, u sheeg ninkan salaaddaa qiimaya. Dabeete rasuulku wuxu uhi, waar u kaadi. Iqaamadii baa dib loo dhigay. Markaasuu nebigii u sheegay rasuulku, markaasuu haddana u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Jazaaka Allahu khayran yaa rasuul Allah. Dabeete salaadii ayaa layska galay. Rasuulku salaaddii waxa uu u joojiyey ninka acraabiga ah ee inta wax loo dhiibay reer miyiga ah ee baahnaa ee mar hore la siiyey ee haddana dib ugu soo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sifooyinkii uu rasuulku lahaa ee in badan ay ka warrameen saxaabadu, 124,000 oo saxaabi ayuu rasuulku la hadlay fii xajati alwidaac. Subxaana Allah. 124,000-ka ee saxaabi, saxaabi walba wuxuu aaminsanaa inuu isaga ugu jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa hada min sifaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Idan laba saddex kelmadood oo xadiis baan doonayaa inaan u tilmaamo kuwa maanta 4-taa milyan iyo barhkaa soo ootay ee leeleelay ee albaab walba lagu soo xidhay ee gaal iyo islaamba loo heshiiyey, doonaya inay taladooda qabtaan, iyadoo sifada ugu badan ee Qur'aanka ku soo aroortay aan wax yar ka tilmaami doono. Wa hada maa yusamaa xusnu lkhuluq. Marka laysku soo ururiyo akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaana raxiima wa kaana waduudan wa kaana yuballiqu alxaajata ila asxaabihi wa kaana daa liinin, walidalik qaalahu alxaqu subxaanahu fi kitaabihi: wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida casamta fatawakal cala Allah. Sifooyinkaa Ilaahay uu ku sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam baynu dhowr xadiis oo koob kooban ka tilmaami doona. Rasuulka Ilaahay waa ammaanay. Muxuu ku ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad leedahay habdhaqan wanaagsan oo dadka kale aanay lahayn baad leedahay, baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta raacdayna? Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Haddii cid laga yeelayo deelqaaf inuu cid ku sameeyo, waxaa laga yeeli lahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Kaana yani mujaahidan, wuxuu ahaa nin xaqa ku adag oo uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hadduu halkaa Cumar ka soo baxo, shaydaankuna sekada kale ayuu ka laabaa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulku isagoo dumar badani ay ag fadhiyaan oo ay diinta wax ka weydiinayaan oo ay buuqayaan ayaa Cumar binu Khadaab halkaa ka soo galay. Markaasaa dumarkii oo dhani ay aamuseen, subxaana Allah. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi, yaa Cumar, waad maqlaysay qayladii meesha ka dhacaysay, mar allaaliyo markii aad soo gashayna waa la wada aamusay. Sababtu waxa weeye marka aad halkaa ka soo baxdo ayaa shaydaankuna sekada kale uu ka laabaa, ayaa yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Kaana mahiiba dalca, Wuxuu ahaa bani aadam hadduu haybad leeyahay dadka ugu haybadda badan buu ahaa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa cidhiidhi noqday. Dabeete Cabaas binu Cabdilmudallib buu u yimid oo lahaa jagada ku xigta. Wuxuu yidhi: "Ya Cabaas, masaajidkii waa inagu yaraaday, waa ballaadhinaynaa, ama jagada naga iibi ama masaajidka ku dar." Wuxuu ihi: "Kaana iibin maayo, masaajidkana ku dari maayo." Dabeete Cumar binu Khataab baa iskaga tegey. Wa ficlan muslimiinta oo dhan waxaa ugu fadli badan Abubakar, Abubakar kadibna waxaa ugu fadli badan Cumar binu Khataab radia allahu canhu, ka ugu horeeya ilaa ka ugu dambeeya. Cumar baa ahlu shuurihii u tegey, wuxuu yidhi: "Masaajidkii waa inagu yaryahay." Cabaas binu Cabdilmudalibna waa la hadlay, wuxuu yidhi: "Kaana iibin maayo, kuna dari maayo masaajidka." Dabeete Sayd binu Saabit baa ku yidhi: "Waa runtii, xaq buu u leeyahay inaanu masaajidka ku darin, xaq buu u leeyahay inaanu kaa iibin." Bal islaamku xorriyaddu qofka bini aadamkaa siiye. Waxaa ka sii daran Cusmaan binu Cafaan iyo ahlu shuurihii oo lixa u yimid. Waxaa yaa Cabaas, agtayda waad ku weyn tahay, waxaa tahay camu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka difaaci jiray. Dee walaal, masaajidkii way nagu yaraadeen, maxaa jagadaadii ka jira? Wuxuu yidhi: "Jagadayda waxba kama jiraane, Cumar binu Khadaabunbaa intuu albaabka igu garaacay salaamay, dabeetee wuxuu yihi: 'Wareedhe, ama jagada masaajidka ku dar ama aanu lacagteeda kuu celin.' Hadalkiisii baa yara sidaan doonayay baanu ila hadal," buu yidhi, "laakiin iminka masaajidka kol haddii aa sidaa ila hadasheen, jagada masaajidka ku dira," buu yidhi. Subxaana Allah. Macnaheedu waxa weye Cumar binu Khadaab oo qur'aanka Ilaahay ku sheegay oo sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in ka badan intaasoo xadiisoo Bukhaari iyo Muslim ku sugan lagu tilmaamay baa laga yeeli waayey masaajidka jagadeedii. Bimujarad maada? Maxaa lagaga yeeli waayey? Kelmaddii uu isticmaalay ayaa noqotay kelmad aan aada iyo aada u dhibirsanayn. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska alimaamu Albukhaari uu wariyey, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama axsana annaasi khuluqa. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bani aadam hadduu hadal jiro, hadduu waxqabad jiro, hadday tilmaami jirto, yacnii ka ugu akhlaaq wanaagsan ee qaabka ugu wanaagsan iyo qaabka ugu quruxda badan ula dhaqma saxaabadiisa ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalam. Wax walba oo la miisaamaya qiyaamaha, maa min shayin, shay ma jiro, ahqalu, ka culus, fii miisaani alcabdi, miisaanka addoonka mu'minka ah, yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama, min xusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay wuxuu u cadhoodaa alfaaxish albadiyi, ninka qafqafta badan leh, xoog wax ku doonka ah ee ereygiisu aanu toosnayn baa aanu Ilaahay jeclay. Subxana Allah. Fiya aljabbaaruuna wa fiya almutakabbiruun. Jannadii baa hadashay oo naartii bay wada hadleen. Fiya almutakabbiruun, kuwa wax ismooda, dadka iska sarraysiiya, aniga kuwaasaan meel u hayaa bay tidhi. Fiya aljabbaaruun, anigaa wax ah, anigaa wax ahaan jiray, anigaa mar walba wax noqon doona. Fiya aljabbaaruuna waalmutakabbiruun, kuwaasi anigaa meel u haya ayay naartu tiraahda. Fiya adducafaau wa asxaabu alxusni alkhuluqi, jannadiina waxay leedahay kuwa itaalka daran leh, ruba ashcasa akbara madfuuca alabwaabi low aqsama cala Allahi la abara. Alla fara badanaa mid basaasan oo boodhaysan oo albaabka laga celiyo, low aqsama cala Allaahi la abara, hadduu Ilaahay ku dhaarto kaasi wax laga aqbalaya buu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Salmaan Al-Faarisi oo ka mid ahaa 15-ka saxaabiye xulka ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa ayaa magaalada loo yaqaano Hamadaan ayuu maayar ka ahaa. Subxaana Allah, waa magaalooyinkii waaweynaa ee muslimiintu ay qabteen ee Bershiyanisku ay lahaayeen wakhtigaas. Markaasaa nin alaab bakhaar ka soo iibsaday ayaa wuxuu arkay Salmaan oo meesha maray. "Ayuha arajul asaalix, waxoogaa baan ku siin doonaaye kaalay," buu yidhi, "alaabtanii qaad." Subxaana Allah, waa maayarkii magaalada oo dhan weeye markaasi.
Saxaabigaa Salmaan Al-Faarisi. Salmaan baa ayaa u soo dhowaaday, ii wada saar buu yidhi, aan kuu gaadhsiiyey meesha aad doonaysay. Subxaan Allah, asuu tuurtii buu ka wada saaray Salmaan Al-Faarisi, ninkiina waa daba socda. Fasa'aluu bihi: atacrifu hada arajul asaxaabiyu aljaliil Salmaan Al-Faarisi? Marka ninkii ugu horreeyey baa yaabo, yihi: waryaahe, ninkanaad daba socoto ma garanaysa? Waa asaxaabiyu aljaliil aladi qaalahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: Salmaan mina, Salmaan ahlu lbeyt. Waa ninkuu nebigu yihi Salmaan anaguu naga mid yahay, Salmaan waa ahlu beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Subxaan Allah. Marka ninkii baa dee argagaxooyaaba yihi, lagu yihi: war dee waa maayarkii magaalada, ninkan aad tuurta ka saartay. Walidaalika waxa weeye kaanuu kadalik, kuwii muslimiinta hogaaminayay may ahayn kuwa telefoonkooda dirqiga lagu helo, may ahayn kuwa baabuurta isdabageliya iyagoo dadkoodu ay wada baahan yihiin oo ay bakhtiyayaan, ma aha kuwa aad garanaysaan siday u nool yihiin, may ahayn. Laakiin waa kuwaasi la tilmaamay, subxaana Allah, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu in badan ka warramay, saxaabadiisuna in badan ay sheegeen. Xadiiska kooban ee Tirmidi uu wariyey ee Abi Hurayra uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka dhagaystay, rasuulka waxaa la weydiiyey: akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna? Nebi Allow, maxaa ugu badanee dadka jannada gelinaya? Qaala: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Wuxuu yidhi Ilaahay alla ka cabsigiisa, wa xusnu lkhuluqi, iyo dhaqanka wanaagsan ee suuban, kuwaasaa jannada lagu galaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Biikhtisaar waxaan ku soo ururinayaa laba xadiis oo koob kooban oo ka warramaya alxilm waalanaa. Dhaqanada wanaagsan ee rasuulku tilmaamay waxaa ka mid a inaad noqoto qof dhibirsan oo caruurtiisa u dhibirsan oo gabadhiisa u dhibirsan oo jaarkiisa u dhibirsan oo dadka uu la nool yahay u dhibirsan. Wahada maa yusamaa alxilm waalanaa. Inaad noqoto qofay ku soo hirtaan dadkiisu inaad noqoto waa sifooyinka ugu qaalisan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawat kaannahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a. Wanaagga iyo xumaantu isku mid maaha. Hadalka quruxda badan iyo hadalka turxaanta leh isku mid maaha. Adigu waxa aada dhiibtaa teeda wanaagsan markaaad qofka la dhaqmayso. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Maxaa maanta ka jira waddamada muslimiinta ah? Ya maxay ku laayeen waddamo dhan nin kursi doonaya? Maxaa maanta Suuriya ka jira? Ardu Shaam. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah, baaraknaa xawlahu ardu shaami wa minhaa Suuriya. Ilaahay dhulku leeyahay waa dhulkaanu barakaynay ee Qudus ku xidhan, waa ardu Shaam oo minhaa Suuriya. Suuriya ka mida dhulkaa Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay. Inankaa yare maanta dhowr iyo 50 jirka ah ee dee Suuriya hor fadhiya, kursiga yaan layga dejinin ayaa loo dumiyey masaajidkii Khaalid binu Waliid uu dhisay, ayaa loo dumiyey masaajidkii uu dhisay Mucaad binu Jabal, ayaa loo dumiyey maktabadii uu sameeyey alimaam Annawawi, ayaa loo dumiyey maktabadii uu sameeyey alimaam Ibnul Qayyim, ayaa loo dumiyey nin caalimo oo muslima oo a'immada muslimiinta ee la yaqaano ka mida oo aan ama masaajid ama madarasad ama maktabad islaamiya aan ka samaynin Suuriya waa ku yiri taariikhda. Baaraka allahu fiikum. Yani waxa waye ninkaas wa hada maa yusama aljunuun alri'aasi. Markay waalida kursigu kugu dhacdo, waxaad iloobaysaa waxa dadka u dan oo dhan. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam maxaa uu yidhi isagoo tilmaamaya wuxuu qofku ku guulaysto? Ninka loo yaqaano Cabdiqays buu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska alimaam Muslim uu wariyey: ina fiika khaslatayni.
Yuxibuhum Allahu subxaanahu wa tacaala alxilmu waalanaa. Rasuulku ninkaa wuxuu ku yidhi, waxaad leedahay laba khasladood oo Ilaahay jecel yahay. Maxay tahay? Alxilmu waa dulqaad, waalanaatu iyo dhibirsanaan. Ya subxaan Allah, labada sife Ilaahay jecel yahay waa inuu qofku dulqaad leeyahay, waa inuu qofku yahay qof dhibirsan. Wahada min muwaasafaati alqiyaadati alkariima, waana muwaasafaadka ugu waaweyn ee qofka muslimka ah ee doonaya dadka inuu ururiyo laga doonayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis kooban waxa uu ku yidhi: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kullihi. Ilaahay waa mid dhibirsan subxaanahu wa tacaala. Maxaynu ku caddaynaynaa dhibirsanida Ilaahay? Bal shaydaan eeg oo yidhi: Ilaahayow u sujuudi maayo Nebi Aadam, Ilaahayow amarkaaga qaadan maayo. Subxaana Allah, waa shaydaan. Imise goor buu Qur'aanka Ilaahay ku sheegay? Ayaa Ilaahay yidhi ugu qora Qur'aanka wuxuu yidhi markuu aniga iga hor imanayay. Miyaad adigoo maanta buug yar taariikhda ka qoraya aada ku soo ururin kartaa intii aada ceeba lahaydee lagaa yidhi? Subxaana Allah, walciyaadu billahi. Qur'aankay ku taallaa shaydaan oo la Ilaahay u sujuudi maayo Nebiyullaahi Aadam oo amarkaaga qaadan maayo. Ilaahay baa yidhi ugu qoro Qur'aankaa ka mid noqotay. Ina Allaha rafiiqun, Ilaahay waa mid dhibirsan oo addoommadiisa u dhibirsan. Xata ashaytaan yuxibu arifqa kullahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay in wax walba ay dhibirsanaadaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, oo qofka mu'minkii wax walba uu dhib yaraysto. Maxaynu taa ku caddaynaysaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin acraabiyunbaa halkaa masaajidka ka soo galo. Masaajidku dee ilan ciid buu ahaa berigii hore eh. Dabeeto tiir masaajidkii ka midunbuu kaadidii ku qabtay. Subxaana Allah, waa iska watay. Saxaabadii baa qayliso, markaasaa lagu yaacay. Waar iska daaya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waar ha dhammaystay, iska daaya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii masaajidkiibuu hadda ku kaajaya. Markii uu dhammaystay ayuu u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Horta saxaabadiibuu ku yidhi, war baaldi biyo ah inoo soo qaada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baaldigaasi inagaga shuba buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeete baaldigii baa lagu shubay halkii, sidii buu ku nadiifiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war halkan masaajid baa la yidhaahdaa, masaajidkana waa lagu cibaadaystaa, meeshana qaaduuraadka iyo waxa xun looma ogola buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cashar yaroo kooban oo ninkii reer miyiga ahaa uu fahmayo ee aan hore masaajid u soo geline bannaanka awdka ah ku tukanayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Idan halkan waxaynu uga ducaynaynaa dad badan oo dadkeenna oo khayr badan oo qaarkood ay doonayaan, subxaana Allah, in dad ka xanuunsanaya loo duceeyo, qaarkoodna allahuma salli calaa sayidina Muxamedin muraad khaasoo ay leeyihiin. Ilaahay isagaa wax og, cid walba magaciisa yaqaana. Dadkaa wanaagsan ee khayrka badan leh, intii caafimaad doonaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Intii muraad khayr qabta oo wanaagsan oo diintooda iyo adduunyadoodaba anfacaysana Ilaahay si sariicana ha u siiyo, Ilaahay si sariicana ha u siiyo. Nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, cadaaladda Ilaahay haynoo sugo, danteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna garansiiyo.